Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baan markaa uga cudur daarayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City oo aad sugayseen in markaa holac daawataan, laakiin insha Allah sababo ii gaara iyo duruufo jira aawadeed ayay u suurageli weysa. Laakiin insha Allah waxaan idiin ballan qaadayaa in maalmaha soo socda aan idinkugu bedeli doono holac qurux badan oo aad ka heli doontaan. Taana cudurdaar bay iga tahay. Geesta kale, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Pep Guardiola. Dabcan nadiga kubadda cagta Man City habeenkii xalaytole si rasmi bay ugu guuleysatay koobka, iyadoo markaasi Premier League ay qaadanaysaa. Weliba xitaa tan iyo 2011-kii ilaa hadda shan jeer bay ku guuleysanayaan. Macalinka Pep Guardiola isagoo noqonaya tan iyo Kenny Dalglish macalinkii ugu horeeyey. Haddaba macalinkii ugu horreeyay baa lagu leeyahay ee shantiisa xilciyaareed ugu horreysa saddex ka mid isagu qaadaya, taa oo isagu taariikh galay. Markaa dabcan Pep Guardiola waan ognahay isagu macalin cajiib inuu yahay, macalin falsafadiisu fantastic ay tahay, macalin aan laga sheekin karin. Laakiin cid kasta way garanaysa kooxda kubadda cagta Man City in meel dheer ay gaari karayso, bal horyaallo uu keenayo. Laakiin arrinta laga cabsi qaba waxay ahayd falsafada ninkan uu isagu ku ciyaaray inuu ku hirgelin karayo. Laakiin maanta waxaad arkaysaa koox ooman, kooxaan baqaynin, koox rabta maanta inay wada guuleysato, macnaha koox gool hadday dhaliso rabta labaad inay dhaliso, saddexaad ay dhaliso. City waxayna tusinaysaa unbelievable kooxdan bahalo baad u malaynaysaa siday u ciyaarayaan, yacni kubadda markay haystaan siday ku cadaadinayaan. Yani koox Ingiriisa ayaa sidaas u ciyaaraysa, cidna mayan aaminsanin Pep Guardiola. Xitaa markii uu imanaya waxaa la yidhi halkan waa Ingiriiska, waxaan baa dhici karaya, adigu ma awoodeysid. Laakiin awooddiis ayuu ku farad yeelay, waxaana uu tusay wax walboo dhaca City inay tahay mid ka duwan, mid markaasi falsafad kastoo la sheego in isagu cabqari uu yahay, wax badanna samayn karaya. Marka ninkan waxaa la isku raacsan yahay isagu kan ugu fiican caalamka waqtiga hadda la joogo. Nadiga kubadda cagtahay marka Man City wuxuu ka yeelayaa marka kooxdan koox aan la joojin karin, sanado badanna marka iyadu qaadaysa. Ogsoonow, naadiga kubadda cagtaha ee Liverpool way ku guuleysa xilciyaareedkii hore, waan ognahay, laakiin 5 sano ayaa laga hadlayaa saddex jeer in lagu guuleysto oo wax ka soca marka la eego kuwa kale. Weliba ninkan intuu joogo City horyaalkan gumaysun bay ku haysanaysaa. Laga yaabay sanad inay maqnaato, laba qaadato, laga yaabay laba isku xigta inay hesho, kadib sanad ay nasato, laakiin in muddo dheer ay maqnaadaan looma malaynayo inta uu joogo Pep Guardiola. Maxaa yeelay kooxdan aad baa loo maalgeliyey. Waa sax, dadka qaar baa kule Pep Guardiola waa macalin markaa keliya dhaqaale ku socda, oo dhaqaale la-aan yaa socda? Koox dhaqaale fara badan aan suuqa gelin baa jirta, laakiin xidiga aad keensatay haddii falsafad ahaan aa markaa Mire dhalin karaysid oo wax aada u wanaagsan. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Man City, dhaqaale fara badan suuqa ha geliso, laakiin waa wax adag inaad soo heshid markaa koox la mid ah Man City waqtiga hadda la joogo siday u ciyaarayaan. Xitaa markaan adiga kubadda cagta Bayern Munich iyada ayaa ka diyaarsan. Waxaad aragteen koobkii UEFA Champions League goolashii laga dhaliyay, hadda final bay joogaan. Yani koox unbelievable xilciyaareedka qaabkay ku bilowdeen waad ogeedeen in January 1-geeda, ka waran, January 1-geeda waxay ku jireen markaa kaalinta sideedaad. Horyaalka waxaa hogaaminaya kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Liverpool oo isku dhibcaha, 33 dhibcood bay haysteen iyagu. Fiiri cagsigeeda kooxda kubadda cagta Man City imise haysata mataqaanaa? Ma garan karaysid. Man City oo dhan waxay haysatay dhibco aada u kooban oo 26. Sidaas daraaddeed waxay ku tusinaysaa macalinkan inuu yahay macalin ka duwan macalimiinta, macalin cajiiba, macalin aadan ka shakin karayn. Mawduucina kale ee aan eegi doono wuxuu noqon doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba ceebtii ku dhacday habeenkii xalaytole. Blaugrana waxay noo xaqiijisay in iyagu aysan u diyaarsaneyn nadiga kubadda cagta ee Katalaanku inay noqoto champions, macnaha xilciyaareedka horyaalka ay ku guuleystaan, sababtoo ah kulamada laga adkaaday oo Granada aada ogeedeen oo Getafe aada aragteen oo kooxda kubadda cagta ee markaa Levante xalaytole babare ay ku horkufeeno. Dabcan kulamadii tooska ee kooxaha dagaalka kala dhexeeyo Madrid ay ku jirto oo nadiga kubadda cagta ee markaa Atletic ay ku jirto, yacni naadi ay ka guuleysteen oo la dhihi karo waxay tahay naadi horyaalka ay kula loolamayaan xilciyaareedka mayan jirin. Sidaas daraaddeed waxay muujisay marka shakhsiyadda iyo daciiftinimada macalinkan kulamada waaweyn, kulamada kooxdu markay rabto inay go-aamintay gaarto isla markaana ay ku guuleysato ama markaa tallaabay u qaadayso meesha ugu sarreysa, kooxdu waxaad arkaysaa gebi ahaanba hawada inay ka baxayso, islamarkaana kooxdu idil burbur uu ku imanayo. Waxaad aragtay naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo aada u liidata, daciifa, islamarkaana aan dagaalami karin, waana waxaa ka yeelay in aan nidhaahno Baarshadan amayaanba meel gaari karin inta uu wado ninka la yidhaahdo Ronald Koeman, sababtoo ah.
Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay horyaal ku qaadi lahayd in kooxaha yaryarka iyadu ay ku guuleysto. Waa soo dadaashay kooxdu, kulamo badan bay soo guuleysay, laakiin waqtigii la rabay go'aaminta way luminayaan. Waxaad ogeedeen Granada, waxaa la yidhi horyaalka baad ku guuleysanaysaan haddii aad markaa meesha ugu sarreysa ku dhamaystaan, oo kulankan baana noqonaya mid kooxaha kale aad markaa ka sara maraysaan. Waxaad aragteen naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Granada inay dhibco ku lumeen. Haddii dhibco ahaan ay heli lahaayeen saddexda dhibic ee Atletica barbare ay ka qaadan lahaayeen, sanadkan waxay ahaan lahayd mid markaa faa'iido u ahaan lahayd, weliba xitaa kulamada hare. Laakiin waad aragteen Atletica dhibco bay lumiyeen xalaytole. Waad aragteen siday markaasi u kufeen, xitaa kulamo badan nafla caarinimo bay ku badinayeen. Valencia oo kale markaad aragto waxay ahayd mid adag. Kooxdu maskaxiyan markay ay iyadu doonayso natiijo wanaagsan inay hesho, inay difaacato ma samayn karayso, waana waxa markaa mushkilad ku oo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona. Barcelona waxaa dareemaysa xaalka inuu hadda ku xun yahay, xaalku inuusan ku qurux badnayn, islamarkaana mushkiladdu waxay tahay naadiga in ay u baahan tahay isbedel. Katalaanku waxaan niri waxay u baahan tahay isbedel, waxay u baahan tahay in wax badan ay samayso, laakiin sida hadda ay ku jirto maaha isbedelka la sheegayo. Isbedelka kama dhigna Blaugrana in iyadu ay tahay xidigihii markaasi Catalonia u dhashay keliya inay ay joogayaan, kuwa kalena ay baxayaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona macalinkeeda waxaa loo keenay isbedel inuu sameeyo, in kooxdu kacdoon uu ka sameeyo, in kooxdu markaa uu bedelo wax walbo uu soo bilaabay, isla markaana zero uu kasoo bilaabo, mashruuc cusub uu dhiso. Laakiin sida muuqata mashruucu waxaa duminaya kuwii Katalaanka ahaa. Barcelona waad aragteen, ka hor inta Roberto iyo Pique aysan soo laaban kulamo xiriir bay guuleysanayeen. January kasoo bilow ilaa iyo waqtiyadii aad aragteen waxay ahayd kooxdu mid socotay, islamarkaana socotay. Laakiin maalinta Pique isagu yimid wuxuu noqday kooxdu mid dhibaato ku haya. Virus kooxda kubadda cagta Barcelona ku jira ayaa lagu tilmaami karayaa Pique-ga waqtigan. Ani ma ogeyn ciyaartan Barca markaasi iyadu barbare ay galayso, miyaan ogaa? Ma ogeyn horyaalka luminayso, miyaan ogaa? Shalaytoole barnaamijkana soo daa waxaan idhi wuxuu ku ciyaarayaa waayihiisa. Pique iyo Busquets waxay ku ciyaarayaan waayahoodii quruxda badnaa ay Barca la soo qaateen. Ma gaarayaan Iniesta iyo weliba ninkii kale ee markaasi ahaa Xavi, sababtoo ah labadooduba waxay ahaayeen laba xidig oo cajiiba, islamarkaana dadaalay. Kooxda kubadda cagta Barcelona maalintii ay u awoodeen wax inay u sameeyaan way diideen inay markaa dhib u geystaan, waxayna go'aansadeen kooxdu inay ka tagaan isaga holelaan. Waxay yidhahdeen annagu kafa, halkan baan markaasi naga filan tahay, waayo ma awoodno kooxda inaan wax ugu darno, sidaas daraaddeed ma doonayno inaan markaa kooxda dhibaatayno. Marka waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyadu markaa xidigaa ka tagay. Marka Roberto, Alba, ninkii ahaa markaasi Pique, Busquets iyo weliba xidigo kaloo kooxda jooga, waxay u baahan tahay isbedel Barcelona. Macquul maa xidigaha jooga hadda. Ninkii ah Roberto waxaad arkaysaa sanad ha laygu daro, weliba xitaa 2 sano iyo weliba mushaaraad baa laga hadlayay. Pique hadda heshiiska loo cusboonaysiiyey. Yacni maxay tahay marka kooxda kubadda cagta Barcelona? Waxaad dhihi karaysaa adigu mushkilad bay u tahay kooxdu. Kooxdu waxay tahay horumarka la filayay inaysan jirin, inaysan markaasi kooxdu wax badan samayn karin. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona waxaan dhihi karaynaa xaal aan qurux badnayn, xaal mushkiladeedu ay tahay mid markaasi wado qurux badan uusan geynaynin. Xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona haddiiba Koeman uu sii joogayo waxay tahay Barcelona mid markaa ma la raangarin, waayo Koemanka waa in isagu loo waa inuu fahmo waxa loo keenay, maxaa loo keenay, in wax bedelaa. Adigu markaa wax bedeli lahayd, markaa qaabkan ku socotay waxay tahay mushkilad. Marka Koeman adigu maxaad soo kordhisay? Marka Laportana ma yeeli doono ninkaayo haddii uu isagu isbedelno kii aan garanayn uu yahay. Marka waan arki doonaa haddii uu Riberaali ka noqdo waxa dhaca. Laakiin Barcelona Koeman haddiiba la bedelo way fiican tahay nin ka fiican in la keeno, laakiin wixii uu dhisay isaga ayaa baabiyey. Maruu xidiguhu ku caroodo, maraad aragteen markaasi bedelo xalaytole uu sameey, ma garan karaysaa? Ma xalaytole kulamo badan baad aragteen, kan buu bixinaya, kan buu keenaya, ma garan karaysid. Marka Barcelona kow waa inay bedeshaa marka la eego ninka Koemana, laakiin yaa lagu bedelayaa? Nin weyn oo kooxda wax caawin karaya. Haddii xitaa Barcelona marka la eego horyaalka ay ku guuleysato, maxay micne soo kordhinaysaa? Ha bandhiga kooxda hadduu aragta sida uu kufayso kooxda uu wadnaha farta ugu hayso, qof kastoo taageeraha wadnaha buu farta ku hayaa ilaa kooxda ay ka guuleysanayso. Marka maxay micno leedahay haddii horyaalka xitaa uu keeno? Mushkilad kale bay noqonaysaa. Marka kooxdu waxay u baahan tahay macallin hogaamin kara kooxdu. Koeman kooxdu way ku weyn tahay, ajaakada uu wato iyo cabirka Barcelona aad bay u kala wen yihiin, waayo macallin markaasi bedeladiisa aad aragteen, aqrinta ciyaaraha, kulamada waaweyn ee markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona u baahan tahay intuba aad buu uga liitaa. Sidaas daraaddeed Barca isbedel bay u baahan tahay. Maxay kula tahay adigu? Salaam.